Baarista hadda socotay shidaalka ma qayb ma ka tahay meesha la yidhaahdo ceelka Holhol oo aan
Holholna waa beriga. Marka waxaan rajaynaynaa Holhol ayaga naftooda kambaniga oo Qadar seismiga way samayn doonaan.
Wararkii ugu dambeeyay ceelka shidaalka Holhol ee gobolka Sool oo baarid iyo shidaal soo saarid lagu bilaabayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka Batroolka Soomaaliya oo si daahfuran uga hadlay arrinta shidaal qodidda ceelka Holhol ee gobolka Sool. Ceelka Holhol ee gobolka Sool oo noqonaya halkii ugu horeysay ee beriga Soomaaliya shidaal qodista laga bilaabayo, xilli badweynta Hindiya uu ka bilaabanayo markabka Turkiga baaridda iyo shidaal soo saaridda Soomaaliya. Wasiirka oo caddeeyey in Khaatumo ay buuxiyeen shuruudo shidaal looga qodi karo gobolka Sool, 100%na amni ahaan la isku halayn karo, xilli uu sheegay in ay soo bandhigeen ceelal shidaal oo la hubo, balse amni ahaan iyo maamul ahaan aan la soo saari karin xilligana. Shirkadda iyo dowladda qodaysa shidaalka ceelka Holhol oo lasoo bandhigay. Dowladda federaalka oo bilowday tallaabadii ugu horreysay ee shidaal looga soo saaraya bad iyo beriba. Xogo culus oo laga helaya xilliga uu bilaabanayo shidaal soo saaridda ceelka Holhol iyo ceelalka kale shirkadda soo saareysa ayaan kula wadaagi doonaa daawade iyo dowladda laga leeyahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ceelka shidaalka Holhol ee gobolka Sool ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan la filaya in looga soo saaro shidaalka ceegaaga. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumaba ay xilligan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo baaritaanada iyo sidoo kale shidaal soo saaridda sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhanka iyo ceelka Holhol ee gobolka Sool. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdirasaaq, ayaa si daafuran uga hadlay markii ugu horeysay arrinta shidaal qodidda Soomaaliya ee ka bilaabanaysa bad iyo beriba, taasi uu kaga hadlayay aaladda X ee loo yaqaanay Twitterka, halkaasi uu si daafuran su-aalo loogu weydiinayay arrimaha ku aadan ceelka Holhol iyo sidoo kale ceelalka kale ee shidaal ee bad iyo beriba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabayso qodidda iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka xilligan. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo arrinta shidaal qodidda ceelka Holhol ee gobolka Sool ka hadlayay ayaa sheegay in ceelka Holhol uu ka mid noqonayo goobaha ugu horeeya ee xilligan markaasi ay ka bilaabanayaan soo saaridda iyo shidaal qodidda ugu horeysa ee dhanka iyo beriga. Ceelka Holhol ayaa noqonaya halkii ugu horeysay ee Soomaaliya ee shidaal qodista laga bilaabayo, isaga iyo sidoo kale ceelal kale oo cayiman, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ceelka Holhol ee gobolka Sool ayaa ka mid ah goobaha sida gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ay aragti ahaana markaasi muddo ka shaqeynayeen soo saaridda shidaalka ku jira dhanka iyo ceelka Holhol ee gobolka Sool. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo ka hadlaya ayaa yidhi aragtida iyo sidoo kale heshiiska shidaal qodid ee ceelka Holhol inay ku timid markaasi aragti iyo rabitaan dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale horumarin ku aadan dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, heshiis la gelidda shirkad laga leeyahay dhanka iyo Qatar oo sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan bilaabaysa soo saaridda iyo baaritaanada shidaalka ku jira ceelal gaara oo ka mid ah dhanka iyo beriga Soomaaliya. Ceelka Holhol ee gobolka Sool ayaana ka mid ah goobaha sida gaarka ah ee shirkaddan uga baarayso shidaalka, sidoo kalena ay uga soo saarayso. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yiri ceelka Holhol ee gobolka Sool waxaan heshiis ee kula galnay shirkad laga leeyahay dalka Qatar, dhowaan ayayna howsha bilaabanaysaa, ayuu yiri isagoo ka hadlayay wasiirka batroolka ee Soomaaliya kadib su-aal daafuran oo laga weydiiyey arrinta ku aadan xilliga uu bilaabanayo shidaal qodidda iyo soo saaridda ceelka Holhol ee gobolka Sool iyo sidoo kale ee xilligan markaasi shirkadda iyo dowladda laga leeyahay ee sida gaarka ah markaasi u soo saareysa shidaalka ku jira ceelkan. Xilli sidoo kale badweynta Hindiya uu ka bilaabanayo soo saaridda shidaalka kadib markii markabka dowladda Turkiga uu ka bilaabayo shidaal baarid iyo soo saaridba dhanka iyo badda. Sidoo kale markaasi badweynta Hindiya, gaar ahaan meel ku beegan dhanka Iyo sidoo kale markaasi qeybo ka mid ah badweynta dhulka markaasi gobolka Muduga, halkaasi oo baaritaano xoogan ay ka bilaabayaan maraakiibta dowladda Turkiga oo si gaara dhowr meelood u calaamadeynayo inay halkaasi gaaraanna la filayo. Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa horey u caddeeyey in Khaatumo ay buuxiyeen shuruudaha shidaal looga qodi karo dhanka iyo gobolka Sool, gaar ahaan ceelka Holhol, sidoo kalena ay la tashiyo badan iyo sidoo kale aragtida iyo rabitaan ee maamulka Khaatumo ay ku timid, xilli uu sidoo kale dhowaan waraysi siinayay telefishinka qaranka ee Soomaaliya, isagoo ka hadlaya dhaliilo badan oo dhanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Khaatumo ay u jeediyeen inay si weyn ugu dhaliileen tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay shidaal uga soo saarto dhanka iyo ceelka Holhol ee gobolka Soola. Wasiirka Batroolka ee Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in arrintaasi wada tashiye ay ku timid dhammaan ceelalka kala duwan ee xilligan laga sameynayo baaritaanada iyo shidaal soo saaridda maamulada halkaasi ka jira, isagoo sheegay in maamulka Khaatumo uu qeyb markaasi ka yahay maamulada la tashiyada iyo sidoo kale heshiisyadan qeybka ah, sidoo kalena muhiimadda gaarka ee shidaalka soo saaridda ceelka Holhol qeybka ah, isaga oo markaasi ka hadlayay.
Maamul goboleedyadana la tashi waa la sameeyaa marka heshiisada galayo. Hol hol waa maamulka waa Khaatumo, sidaa la socoto. La tashiye waa la sameeyey, wasiirka batroolka iyo aniga waa iska warhaynaa ee Khaatumo.
Haddaba shirkado laga leeyahay dhanka iyo dowladda Qatar oo si gaara ka mid ah shirkadaha sanadihii ugu dambeeyey sameynayay shidaal soo saaridda ayaa si gaara u bilaabaysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, shidaal soo saaridda dhanka iyo gobolka Sool, gaar ahaan ceelka Holhol. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee loo qaadaya arrinta shidaal soo saaridda, iyada oo dhanka badda xoogooda xilligan ay saarayaan maraakiibta dowladda Turkiga oo halkaasi qaadaya tallaabooyin kala duwan, halka sidoo kale dhanka iyo beriga sida ugu dhaqsiyaha badan la filayo, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka batroolka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdirasaaq, oo ka hadlayay arrintaasi. Sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diiday in shidaal dhinaca badda ah baaritaano lagu sameeyo, taasina ay ku xiran tahay rabitaanka dhanka maamul ee ku aadan baaritaanada la sameynaya xagga shidaalka, sidoo kalena markaasi ee qeyb ka noqonaya xilligan tallaabooyinka ugu dambeeya ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada gaarka ah ee xilligan laga qodayo shidaalka ama la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qodo shidaalka ee ku jira ceelal gaara oo ka mid ah dhanka iyo maamulada kala duwan ee ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday tallaabadii ugu horreysay oo ay u qaadayso shidaal soo saaridda, iyada oo xilligan ay tallaabooyin horumarineed ka qaadayaan dhanka iyo badweynta Hindiya maraakiibta Turkiga oo halkaasi la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga bilaabaan. Maraakiibtan Turkiga ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan ee sida ugu dhaqsiyaha badan shidaal uga soo saari kara dhanka iyo gunta hoose ee badda Soomaaliya, taasi oo sidoo kale dhankan soo dedejinaysa in dhanka iyo beriga ama ceelal gaar ah oo dhanka iyo sidoo kale beriga Soomaaliya ay ka bilowdaan qodidda shidaalka iyo soo saaridiisa. Waxaana ka mid ah halkaasi ceelkan Holhol iyo ceelal kale uu tilmaamay wasiirka inay ka bilaabanayaan shidaal qodidda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Seismic la sameynayana waa badda offshore lagu sameynayaa, Holholna waa beriga. Marka waxaan rajaynaynaa Holhol ayaga naftooda kambaniga oo qadariga ah oo aan la galnay way samayn doonaan kolleyta wixii seismiga way samayn doonaan. Work plankayna ku qoran tahay, heshiiskayna qayb ka tahay. Intaasaan uga baxaa oo ma raba inaan faahfaahin kale sii galo. Timeline ay leeyihiin, timelinekaas ayayna ku soconayaan. Holhol waa maamulka waa Khaatumo, sidaa la socoto. La tashiye waa la sameeyey, wasiirka batroolka iyo aniga waa iska warhaynaa ee Khaatumo.